Ujeeddadaynu kolley caawa laba mid unbay daaran tahay. Ta koowaad waxa weeyaan inaynu ugu ducayno kuna xasuusanno inuu inaga baxay qof haldoor weyn ahaa oo aqoonta ku soo kordhiyey waxyaabo badan, sidoo kalena juhdi badan ku bixiyey inuu soo saaro midho badan oo anfacay dalka guud ahaan iyo gaar ahaanba, lana soo koobi karin cidda uu waxbaray ay joogaan meel kastoo ay ku nooshahay maaragtaanay Somaliland iyo Soomaaliduba. Ta labaad, kolley waqtigu waa kooban yahay, dadka caawa ka hadli doonaana waa badan yihiin. Qodobka labaad ee xusida mudan waxa weeye inay dad badan oo kala duduwani ay ka hadli doonaan taariikh nololeedkiisii iyo dadkii muddada dheer yaqaanay iyo asxaabtii badnayd ee kala duwaneyd.
Waxaa caawa ii sharaf ah inaan qalinka u qaatay Professor Abubakar Sheekh Cabdi Maxamed, Allah u naxariisto. Marka waxaan insha Allah bilaabi doonaa sooyaalka professorka. Waxa uu dhashay 1952-kii bishii lixaad, bishii lixaad 28-keedii buu dhashay. Ilaa sanadkii 2020-kii oo aynu joogno ayuu geeriyooday, 28-kii May. Allah u naxariisto. Professorku waxa uu da'diisu ahayd 68 sano markii uu geeriyooday. Professor Abubakar Sheekh Cabdi, Allah u naxariistay, waxa uu ku dhashay deegaanka Duudweyne oo ka mid ah oo hoos yimaada degmada Dila ee gobolka Awdal. Intaa ka bacdi professorku, Allah u naxariiste, 1968 ilaa 1972 waxa uu ka baxay dugsiga sare ee Faarax Cumar, oo uu ahaa ardaydii ugu horreysay ka baxday dugsiga Faarax Cumar ee Hargeysa ku yaalla. Professorku, Allah u naxariiste, 1972-kii waxa uu tegey magaalada Muqdisho, waxaana uu ka bilaabay jaamacaddiisii heerkii koowaad digriigii, waxaana uu qaatay culumta, waxuu galay kuliyadda waxbarashada, gaar ahaana qaybta biologyga iyo chemistryga, wuxuuna ka soo baxay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee Lafoole, waxaana uu dhameeyey sanadkii 1976-dii. Sanadkii 1980-kii professorku, Allah u naxariistay, waxa uu mar labaad bilaabay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxaana uu ka qaatay cilmiga beeraha, waxaana uu dhameeyey sanadkii 1983-dii. Isla 1983 professor, Allah u naxariistay, Abubakar waxa uu u dhoofay dalka Boqortooyada Ingiriiska, waxaana uu ka bilaabay waxbarashadiisii heerka labaad, waxaana uu ku biiray jaamacadda loo yaqaano Ladley College of Agriculture and Technology ee magaalada Cork, Ireland, waxaana uu ka diyaariyey cilmiga digaaga, warshadeynta iyo suuqgeynta. Marxuumka, Allah u naxariistay, 1984-kii waxa uu mar labaad ka bilaabay diploma post graduate dalka Ingiriiska barashada culumta digaaga iyo xoolaha. 1985 mar saddexaad, Allah u naxariista, professorku waxa uu ka bilaabay isla waddanka Ingiriiska mastertiisii, wuxuu ka bilaabay dhaqashada xoolaha, waxaana uu ka soo baxay jaamacadda loo yaqaano Glasgow University, UK. Markaa guud ahaan professorku, Allah u naxariistay, intuu dunida ku noolaa wuxuu qaatay laba degree iyo laba master iyo diploma post graduate buu qaatay. Shantaa shahaado markaa haystay, Allah u naxariiste. Sanadku markuu ahaa 1986-dii, Allah u naxariistay, professorku waxa uu kusoo laabtay magaalada Muqdisho, waxaana uu ka noqday hormuudkii kuliyadda beeraha iyo fidinta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee Lafoole. Wuxuuna ahaa 1986-kii ilaa 1990-kii. Sanadkii 1987-kii ilaa 1900 iyo ilaa 1986-kii, 88-kii waxa uu Professor Abubakar noqday la taliyaha arrimaha digaaga iyo dhaqashada xoolaha ee xeryaha qaxootiga ee Gedo. 1988-kii ilaa 1990-kii waxa uu noqday la taliyaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Soomaaliya. 1987-kii waxa uu noqday la taliyaha hay'adda caalamiga ee GTZ loo yaqaano ee arrimaha qiimeynta beeraha iyo qaybinta siidhasha. 1989 waxa uu noqday la taliyaha Wasaaradda Beeraha ee Soomaaliya ee arrimaha fidinta beeraha. 1993 waxa uu noqday la taliyaha Wasaaradda Beeraha ee gobolka Awdal. 1994 waxa uu noqday la taliyaha hay'adda caalamiga ee loo yaqaano GTZ arrimaha horumarinta digaaga. 1994 waxa uu mar kale noqday la taliyaha arrimaha bulshada ee hay'adda caalamiga ee UNICEF. 1995-kii waxa uu noqday la taliyaha hay'adda caalamiga ee Fit Aid loo yaqaano arrimaha haweenka miyiga. 1997 waxa uu noqday uu ololeeye arrimaha beeraleyda ee ka howlgala Wasaaradda Waxbarashada ee Somaliland. Allah u naxariisto, professorku wuxuu qayb ka ahaa oo kale aasaaskii Jaamacadda Camuud, wuxuuna ka mid ahaa saddexdii qof ee Jaamacadda Camuud aasaasay.
Waxaa kow ka ahaa Professor Salaamaan Axmed Guuleed oo hadda madaxweynaha Jaamacadda Camuud. Waxaa laba ka ahaa Professor Abubakar Sheekh Cabdi Maxamed, Allah u naxariistee. Waxaa kaloo isna aasaasaha ka mid ahaa Professor Faarax Shuun, Allah u naxariistay isagana. 1998kii waxa uu noqday la taliyaha hay'adda caalamiga ee loo yaqaano IRC ee arrimaha fidinta beeraha iyo tababarada. 1998 waxa uu noqday hormuudka arrimaha ardayda ee Jaamacadda Camuud, Dean of Student Affairs buu noqday. 1998kii ilaa muddada uu dhimanayna wuxuu dhex joogay Jaamacadda Camuud, wuxuuna markaa ka ahaa, inta hore wuxuu ahaa macallin, wuxuuna dhigayay maadooyinka kala duwan ay ka mid yihiin botanyga, zoologyga, ecologyga, livestock productionka, rangelandka iyo weliba agricultural extensionka. Sanadkii 2004tii, Allah u naxariista, Professor Abubakar Sheekh Cabdi waxa uu aasaasay Kuliyadda Beeraha iyo Deegaanka ee Jaamacadda Camuud, waxaana uu ka ahaa hormuudkii ugu horreeyey ee Jaamacadda Camuud. Markii uu hayay xilkaa muddo ku dhow 10 sano, sanadkii 2014kii ayaa uu xilkaa wareejiyey oo uu ku wareejiyey deankii hadda igu horreeyey hadlay, Maxamed Cabdi Cusmaan, oo ardaygiisii ahaa.
Waxaan ku xusaynaa Professor Abibakar wuxuu ahaa nin aad iyo aad u bashuusha. Ardaydiisu maanta, Allah u naxariisto Professor Abibakar, Ilaahay naxariis janna ha siiyo. Ardaydiisu maanta adduunka o dhan bay ku faafsan tahay. Waxaan ku soo koobayaa duco. Professor Abibakar Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Qaaliyu ahaa, Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Aniga Professor Abubakar runtii siyaabo badan baan isku naqaanay. Mar family ahaan baan isku naqaanay, marna deankaygii buu ahaa, markii dambena saaxiib baan runtii ahayn. Mar family ahaan waan isku naqaano, wiilkiisa Sakariye oo hadda inaga maqan, Maraykan jooga, saaxiib baan ahayn, isu classna waanu ahayn. Markii dambena deankaygii buu ahaa oo 2006dii ilaa 2010kii Professor Abubakar wuxuu ahaa deankaygii. Markii jaamacadda ka dambeysayna runtii saaxiib baan ahaynoo marka aan magaalada imaadaba waxa weeyaan waa sheeke wadaag baan ahayn, wax badan waa ka sheekaysan jirnay runtii.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Halkan caawa waxaynu isugu nimi ducadii Sheekh Abubakar Sheekh Cabdiraxmaan, in ducadiisii wax kale oo ma garanaysaa yaallaa dee ma jiraan. Anigu waxaan ahaa shantii sane ugu dambeeyey raggii xidhiidhka dhow iyo saaxiibtinimada dhow iyo soo dhoweynta dhow kula saaxiibka ahaa. Runtii waxaan wakiil caawa uga ahay ilaa 100 nin oo maanta halkan ka maqan oo soo hambalyeynayay xafladdan ducada. Ilaahay jannada ha u nuuro, ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo ma garanaysaa ummadda reer Somalilandna samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo.
Aabbahay haddaan tilmaamo, wuxuu ahaa shaqsi wanaagsan, qof yar iyo qof weynba jecel. Dadku siday waxay u ahaayeen sida dadka qof weyn iyo qof yarba way soo dhoweyn jiray. Annaguna dee waan tabi doonaa, waxaan nahay carruurtiisii. Wuxuu nagu koriyey jacayl, wuxuu nagu koriyey kalsooni, wuxuu nagu koriyey inaan nacam dadka dee u noqono tusaale ama wax wanaagsan. Marka dhammaantiin waxaan iga codsanayaa aabbaha inaad u martaan faataxo haddii laha yidhaah.
Markaa shakhsiyad caynkee buu ahaa Abubakar? Wuxuu ahaa nin shakhsiyad muxtarima oo dadka ixtiraama oo dhowrsoon ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin cibaadada ku fiican ayuu ahaa, cibaadada ku fiican, nin salaanta dadkaan kala leexan ayuu ahaa. Magaca ee baan cuskaday, Maxamed baan ku salliyo, murtida bisinkaan guntaday, micnaha soddonkaan waday, milada lahubaan qabsaday, waxaan magan galay Furqaan. Mowlow eebbo allow manaxaan kaa baqayn, munaafaqa nagu sallidin. Mowlow eebbo allowna mooti masiibad iyo Somaliland oo dhanba micyaha makasta ee waxmuda. Mowlow eebbo allowna mooti karoonihi iyo micyaha sharka ee waxmuda. Mowlow eebbo allow maalinta qiyaamahana intaydaa meesha fadhidayo miskiinka Abubakar ee dhintayba macbuudkaan u baahanne jannadada macaa nagu macsuun.
Duco inaan ducayno mooyaane shay kaloo dheeraada meeshaa ma yaallo. Dembigiisa Allah dhaafo, qabriga Allah u nuuro.
Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa xabaashiisa ha ka dhigo guri ka mida guryaha jannada, cadaabtana Allah ka fogeeyo, awlaaddiisii iyo intii uu ka tegeyna iyo ahal iyo qaraabana Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabr iyo iibaan Allah ka siiyo.
Abubakar Allah ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro, ducadan horumarinayaa. Annagu waxaanu ahayd gacal iyo qaraabo, carruurtiisaan abti u ahay. Waxaan bartay anigu dhowr iyo siddeetankii markaa uu ka soo noqday dibadda. Saaxiib dhow, qof wanaagsan oo aanu aad isku naqaanay buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Inteenna ka soo qayb gashay ee ducada haysana Ilaahay haynaga ajar siiyo.
Anu si gaara waxaan u dareemaa fahanka bini'aadankaa kala duwan. Waxaa dhaad markaad macallin tahay, bini'aadanku shanta dareen wade ayay ku shaqeeyaan. Anu waxaan dadka aragga macallinkaa waxaan xasuustaa inuu ahaa waxa keli macallinka keliyaan fahmo oo aragga. Anu dhegaysiga heesaha waxaa ma fahmo, laakiin waxaan arkaa in weligii xasuusnaadaa. Waxyaabaha ugu badan in ku xasuusto koorisaduu dhigayay dhammaantood maanta way igu sawiran yihiin oo xagga araggu markaa iga tusi jiray. Insha Allah waxaan leeyahay reer Brofeser Abakorna Ilaahay samir iimaan ha inaga siiyo, dhammaanteenna samir iimaan ha inaga siiyo, isagana Jannatulfirdowsa Allah ka waraabiyo.
Maanta aakhiruu jiraa, wuu inaga hooseeyaa. Muhiimadda ugu weyne waxa weeye inaanu ducayno, Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo, qoyskiisii iyo maxaanku idhaahday dadkuu la shaqaynaya, saaxiibadii iyo ummadda reer Somaliland baynu Ilaahay ka sabir ka siiyo.
Runtii qofka bini aadanka ah waxa wanaagsan ee au qabto ee sii socdaa wuxuu noqonayaa xasanaad u socda. Qof kasta oo au waxbaray wuxuu noqonayaa oo waxbarashadiisii ku tanaaday wuxuu noqonayaa xasanaad baa ugu jira. Qoys keliya kama bixinee wuxuu ka baxay Somaliland oo dhan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ree Awdal, ree Boorama, ree Etoobiya waa la tebayaa runtii. Qiimaha au lahaa addoonkaasi ayaa ee xasuusinaya dadka in la tebo goob kasta waxa ka muuqda ama jooga qofa waxbaray.
Allah u naxariisto macallinkeenna Abubakar Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Maxamed. Waxa uu mudan yahay ku dayasho. Qofka wanaagsani waxa uu mudan yahay inaynu ku dayanno horta. Bal qof walba dabeecadaha wanaagsan ee lagu sheegay Abubakar isku day inaad xisaabtantoon tiraa waar Abubakar halkeed kaga dayataa? Ma farxaddaad kaga dayataa? Ma bashaashnimadaad kaga dayataa? Ma aqoontaad kaga dayataa? Allah u naxariistee, rasuulkeennu wuxuu inoogu bushaareeyey qof kasta oo balow aadana wixii lagu sheego una inay waajibeen. Haddii qofkan wanaag lagu sheegana wanaagba waajibay. Marka hore intayna fadhinaa ballaan iskaga qiro, Abuubakar nin wanaagsan buu ahaa, soo maaha? Markhaati waxaynu kana inuu nin wanaagsan ahaa. Rasuulkeennu wuxuu waxaa lagu sheegay waajibay. Ilaahay idinkii jannaynu ugu ducaynaynaa. Qoyskii waxaynu leenahay dhammaantoodiina samir baan Allah ka siiyo. Jaamacadda Camuud iyo ardaydiisiina waynu ka taxsanay, samir baan Allah ka siiyo. Iyagana waxaanu leenahay waxaad la ogaataan sadaqatuljaariyada aan gurin waa ducadiinna ee la ogaada.